Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan dalal la shaqaynaya qolyaha gafuurka duutaha, ooshii Warsangele oo isku haysata cidda ka soo saartay Ceerigaabo, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo socdaal ugu baxaya Maraykanka, bulshada reer Somaliland oo situgyada aleenka codbogeeyaha go'aankooda sanka kaga tolay, warjeetada dooxatada oo soo tutuweeyey inuu Donald Trump aqoonsanayo Somaliland, hoggaan ka socda taliska ciidamada Somaliland oo gaadhay Caynaba, weerar hubaysan oo lagu ekeeyey erge ku sugan ceelka Laascaanood, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ganabka ku dhuftay maamulka bariga gobolka Sool, iyo weliba Bakistan oo ku toodhootay inay burburinayso biyo xidhaan Indiya malaqboorinayso. Wararkaasi iyo wararka hodheeraada ayaan rajayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Xogahaanu ka helayno Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka, ayaa sheegaya inay ciyoon isuqoorlaab yeelan doonaan madaxweynayaasha horbooda duulalka Maraykanka iyo Ruushka, kuwaas oo isku arki doona sida tan iyo gobolka uu barafku ceegago Alaska. Aduqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa gabalaga cadeeyay inay wada dooyeysan doonaan tumaarka qoortii caddaatay ee bilaadamiir, kaasoo aanay kulan wada yeelan teer iyo markii uu wambarka ku soo rogaal celiyey Donald Trump. Waxa uu tibaaxay inay wadahadallo isugu imaan doonaan oo ay isla eegi doonaan wax kasta oo lagu xallin karo colaadda kaad u dhabaysaa duleedada dalka Ukraine. Labada nin ayaa sidoo kale ka wada sheekaysan doona wax kasta oo ku ololaya arrimaha kala duwan ee ka taagan xulubkan xun iyo Daanbari. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee reeraha Xamar, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Maxamed Macalin Biqi, oo hadal isa soo galuubay meelaha ay dadku xogaha ka helaan, ayaa ku cataabay inay jiraan dalal aad u badan oo ka shaqaynaya isla jeerkaata ku hawlan sidii dalka Soomaaliya loogu daba ka dhiibi lahaa qolyaha gabuurka duubta. Waxa uu ku calaacalay inay reerahaasi ku hawlan yihiin amase ay ku foogan yihiin wax kasta oo lagu kala dhantaali karo midnimada Soomaaliya, balse aanu isagu taa qaadan doonin oo uu ka dagaalami doono inta itaalkiisa, islamarkaana uu wax kasta ka mari doono. Waxa uu ku hanaanhalayay in loo soo dhiro dhaansaday sidii meesha loo weydaarin lahaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aan iminka cagaagda ku taagnayn. Iyana xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isugu yeedhay dhammaanba isutugyada Somtel, Telesom iyo Somtelka oo kordhiyey sararta hadalka iyo adeegga internet. Bulshada reer Somaliland ayaa qayle ka muujiyey go'aankaasi, taasoo soo waldaamisay inay isugu habar wacdaan banaanbaxyo waaweyn oo qorshahaasi lagaga soo horjeedo. Dowladda Somaliland ayaa shirkadaha ka docogaysatay inay gebi ahaanba ka laabtaan tallaabadaasi ay dadku diideen amase ay ka dhiidhiyeen, taasoo soo saartay hanta gadowgeeda inay shirkadaha Somtel, Telesom iyo Soltelco gobolla ka caddeeyeen inay sidii hore wax waliba ahaan doonaan. Dadka xeerdhalanka ee reer Somaliland ayaa xukuumadda uga mahad celiyey sida ay ugu dhegnuglaatay soo jeedintooda iyo welibana sida ay sutugyada uga dalbatay inay bulshada maqlaan oo aanay cabashadooda dhagaa ka furaysan. Dhinaca kale, oosha Warsangele ayaa maanta isku haysata in magaalada Ceerigaabo looga soo saaray rasaas noolnool iyo inaanay waxaa waxba ka jirin.
Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray.
Mid ka hadlaaya ceelka Laascaanood oo ooshan ku aayooda ayaa isla soo mutuxay in degma Ceerigaabo loogu taagiyo Tukur sheegtay.
Dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Baran ma lagu arkay.
Waxa uu sheegay inay xoog iyo xeelad miduun dib ugu laaban doonaan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Nin dhallinyaro ah oo arrintaasi uga halceliyay ayaa ka sanqadhiyay inaanay cidina ka soo baaqsan ee ay la gawaaraaceen duulka Qurjiire oo magaalada la soo galay bilayo xir soclow aan loo fadhiyin.
Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray.
Xabadna la kagama soo saarin Ceergaabe. Markii Dhulbaanta yaaco baa anana gawaan raacnay, fagagax fagagax fagagax, anagoo dhaxama yaacaynaanu saragnay. Naga daa khiyaaliga.
Waxa uu dhalada u saaray xadkaasi inuu gudayo gudcur maarawle ah, maadaama uu adeerkii ciidamo ka amar qaatay Somaliland ku haysto duuladada degmada Badhan.
Puntland bay ka mid tahay Badhani.
Inaga daa, inaga daa xildhibaan. Adeerka ina lugaan ama quudloo wuxuu ku haystaa xero dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidankeedii joogaane. Mawtel Asqore baa ka khudbadanaysa midhe quudloo hore uguma marin. Daf Somaliland daf waa buuxdaa.
Tallaabadani ayaa malaha iyo muumalkaba ka saaraysa sida ay beenta isugu maaweelinahayaan beelaha Warsangeliye oo aan wax shida ah loogu geysan gobolka Sanaag amase degmo Ceerigaabo.
Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Baran ma lagu arkay.
Waraabtiina adeerka ayona Maxamed Xasan Quduuca waa guddoomiyaha gobolka Sanaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo Baran xafiis uga furay oo daraad ka khudbadaynaya. Naada khiyaaligan iyo riwaayadda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Mid ka mid ah qolyaha afka handabta laga geliyey ee ka howlgala mareegta afka qalaad lagu dhaho i24 News, taasoo ay dambaabaan reeraha wareematadu, ayaa iyada oo ka halcelinaysa socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Xakaan Fiidaan ugu qarbooshiye ceelka Qaahira, kaasoo la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi. Waxa ay misana soo bandhigtay maangalnimada qorshaha wadahadallada Ankara iyo weliba Qaahiro loogu soo daray arrimaha daaran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay uqaana waa ku seebisay ujeeddada xilligan keentay inay Masar iyo Turkigu ka wada jalbeebtaan yoolka Somaliland ee ku ologole aqoonsi ay ka hesho dalalka carre edeg, iyo waxaa hadda ku soo beegay inay sooba hadal qaadaan Xaakaan Fiidaan iyo Cabdifatax Siisi. Waxay sheegtay afadani oo lagu magacaabo Lura Kaleer in markii uu madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump uu isla soo galuubay inuu ka fiirsanayo aqoonsiga madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaca, buu yidhi, bogcad ambalina islamarkaana ku taalla biyaha badda cas. Waxay sheegtay inuu Donald Trump ku sifeeyey Somaliland meel ay ka hana qaaday dimuqraadiyad dhammaystiran, taasina ay ku riixayso inay saldhig ciidan ka xadxadhan gacanka Berbera. Wadaaddu waxay intaa ku biirisay inay Turkiga iyo Masaaridu isla dhuugteen waxaa laga yeelayo bulshada Suryo Cururuq oo la filayo in loo raro deegaamo ka baxsan garagarta Bariga Dhexe. Docda kale, dowladda Somaliland ayaa kaballa ka caddaysay in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u jabaasin doonaan carab Maraykan. Booqashada dhabargaabiska ee madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo fooda geliyey wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland ayaa atibaacay inay aqalka cad ee looga arrimiyo Maraykanka uu ka socdo doodo waaweyn oo salka ku haya aqoonsiga Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Taliya ku-xigeenkii hore ee ambada wardoonka Soomaaliya oo meel wax ku soo giirgiiray ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland uu haatan marayo meel uu madaxa keenay. Waxa uu sheegay inuu dhowaan uu ka hadlay madaxweyne Donald Trump, gaar ahaan mar uu isu soo muqaynayey labada duul ee kala ah Azerbaijan iyo Armeniya, kuwaasoo guyaal ka hor isku dudarogtay. Wuxuu tilmaamay taliyahaasi in madaxweynaha Maraykanku halkaasi ka sheegay inuu dhowaan aqalka cadi gorfayn doono sidii loo geedigelin lahaa aqoonsiga Somaliland. Wuxuu damuuniyey inay Somaliland reeraha Washington kaga gadatay inay hesho aqoonsi ay kaga mid noqoto beesha carreedeg qaxoontiga reer Falastiin ee ku dhaqan Suryo Cururuqo iyo inta u dhow, kuwaasoo la keeni doono galbeedka Somaliland, oo uu ka dhawaajiyey in loo sii sahmiyey maadaama dadkaasi xoog lagaga mahoobinayo dhulkoodii hooyo. Waxaa kale oo uu intaa ku daray inay la gudboon tahay dadka Soomaaliyeed inay u guntadaan sidii waxba kaba jiraan looga dhigi lahaa aqoonsiga uu bixinayo Maraykanku ee uu Somaliland taaranayo. Waxa uu ku ammaanay ninkani in warbaahinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwa keliya ee arrintaasi ka dhiidhiyey, halka la og yahay in kuwii Somaliland ku caddaadeen basaasiin iyo qaar galtaynaya dadkoodii iyo dalkoodii, sidoo kalena ay si toos ah uga aamustay korukacii lacageed ee ay sameeyeen isutagyada isgaadhsiinta Somaliland, iyagoo had iyo gooraalana ku dadaala inay muujiyaan ama ay buunbuuniyaan hadba halka uu inta ka leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa si toosa waagii doorashada ula jirtay dowladda haatan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo dhinaca kalena taageersanaa dagaalkii dhan walba layskaga soo habarwacday ee ay Somaliland ku soo qaadeen huwantii gudaha iyo weliba tii dibadda, iyagoo haatan u arkay inay yihiin dar lahaanshaha dowladdan la weliyo. Sidoo kale duulka aflulatada leh ee reer Somaliland ayaa dhammaantood ilaashada haddana iyaga u gaar ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalku gallada lagu tago meelaha Somaliland laga soo abbaaro ee sida Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda dhexe Itoobiya, dalalka Yurub, Ameerika, Cara Sawaaxil, Ankara iyo weliba Jabuuti iyo inta haysa, taasoo ay u arkaan in haddii ay la jiraan dalkooda iyo dadkooda aanay u ambabixi karin meelaha aynu soo sheegnay. Qolyahan ayaa sidoo kalena gacansaar la leh shirkadaha ganacsi ee dalka Somaliland keena waxyaabaha kala duwan, kuwaasoo ay ka qaataan lacago taag iyo mar leh oo ay ugu sameeyaan iidheh iyo weliba waxaan dhaamin. Duulkan ayaa degan magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland sida Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, iyagoo idil ahaanba gobollada dalka ku leh xarimo warbaahineed oo ay ka fidiyaan wararka ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland, sidoo kalena dhaawac ku ah qarannimada dalkan. Ugu dambayntii, bulshada Somaliland ayaa aada uga cadhaysan waxaa duulkani miiqayaan iyo sida aanay dalkooda Somaliland cadaawaha uga yuraynaynin, maadaama oo ay afkooda laba liiro saarteen, halkaa kuwii dhigooda ahaana ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan yihiin baraashishiga iyo weliba boqnogoynta Somaliland, oo ay gebi ahaanba u arkaan in haddii ay ujeedkeeda gaadho oo la aqoonsado ay iyagu ragmanayaan amaba ay riiqmayaan. Taliya ku-xigeenkan ayaa geesta kalena ugu baaqay duulka gabuurka duubta ee waxa baas ka wada gudaha koonfurta Soomaaliya inay u jeestaan sida tan iyo Somaliland oo aanay reeraha Hargeysa indhaha ka lalaynin, maadaama ay aqoonsi ku doonayaan dadka taagta daran, sidoo kalena maxasta, maatada iyo mahayo moogta u badan ee reer Falastiin, kuwaasoo ay kuwa Ilaahay ka go'ay doonayaan inay dhulkooda muruq kaga qaadaan, tiyo ay markaasi iyaguna Somaliland dulsaar ku ahaan doonaan.
Maxamuud Axmed Seed iyo Ikraam Faysal Xasan. Anigoo Maxamuud Axmed Seed ah wuxuu ka soo bilaabmay dee waxaan dhahday dad marka hore dee sheekaysanaya, waad ogtahay dee halkuu ka bilaabmay.
Waan gartay.
Dee markaa waxaan ku yidhi insha Allah calaf unbaa dee adeegay, telefoon baan isu helnay, telefoon baa dee waxaan ku yidhi aanu anagu isu helnay, ismaan aqoon, laakiin telefoon bay ahayd. Dee laba maalin ba iskulantaa, dabeedna calafka iyagun baa dee telefoonka Ilaahay ku dhameeyey. Dabeedna saasaan maxaan idhahday Hargeysa iska soo kaxaysan. Waxaan wada hadlayay muddo bil ah. Insha Allah waxaan u arkaa anigu dee waxaan ku yidhi dee kolley anagu waan isku qaracnay, waana isku qaadanay, saasaan maxaa idhahday guurkeyga iyo maxaa idhahday hawsheeduba ku dhammaatay. Walaaladayna dhammaantood ay nagu taageereen. Dabeedna anaga saasaa guurkeyga ku qabsoomay, haddana aan aroosin kuna.
Aniga magacayga Ikraan Faysal Xasan, Hargeysa.
Hargeysa waad ku barbaartay?
Haa.
Insha Allah horta anagu waxaan leenahay horta duco waan ka codsanaynaa la ballaaran oo maxaa idhahday qof walba maxaa idhahday ku joogo, anaguna waan duceynaa, iyagana waan duceynayna. Walaaladayna waxaan leenahay dee anagu horta codsan mayno, dee nolol waxaa nala taageero, laakiin anagu dee insha Allah saasaan ku qanacsannahay. Dee wixiina taageere na taraana dee alxamdulilah leenahay, Ilaahay hadu barakeeyaanu leenahay, waa soo dhaweynaynaa qof walba.
Horta dee lamaanahani waa lamaana, waa Maxamed Axmed Seed iyo Ikraan. Labadaa dhallinyarada waa laba xidhiidh ku sameeyey telefoonka gacanta lagu qaato. Mid Caynabu ku noolaa, midna Hargeysa ku noolaa, labadaba dhaayaha ilaayihiin. Waxaan u arkaa inay qayb Ilaahay uun tahay. Arooskii qarnigu kolley noqonayaa. Waa la arkaa aroos dad lixaad kala duwan dee la oo iyagu dee isguursaday, laakiin dad lixaad isku mid ah weliba aragga ah waa kuwii koowaad baan u arkayaa. Marka aad kalsoonidooda, calafkooda iyo maaragtay runtii ayuunbaa ka adeegay baan u arkaa. Labadaba dhaayahay laayihiin. Waxaan odhan karaa waxay u baahan yihiin gacan qabashay u baahan yihiin walaalaha muslimka, walaalaha Somaliland iyo kuwa gobolkuba inay gacan ka geystaan maaragtay reerkaa ee lamaanaha lixaadka indhahala aragga in gacan laga siiyo, maadaama Ilaahay calaf isugu daray. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu siiyo ubad khayr qaba, arooskaas u noqdo arooskoodaasina mid aanay ku khasaarin baan Ilaahay uga baryayaa. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa arooskooda calafku ka adeegay, hadday tahay reer Hargeysa oo inantu ahayd iyo hadday tahay reer Caynababa, waxaynu inaynu gacan siinaa bay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.